Jaamacadda Togdheer faraceeda magaalada Burco ayaa maanta ka mid ahaa jaamacadihii sida weyn uga qayb qaadanayay xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ee 18-ka Mey. Ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Togdheer ayaa qayb ka ahaa dabaaldegga xuskani lagu qabtay magaalada Burco, iyagoona ku labisnaa calanka Somaliland, islamarkaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco socodliga ku mareeyey. Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Togdheer ayaa ka hadlay qaabka ay jaamacadda Togdheer uga qayb qaadatay xuska 18-ka Mey.
Ka jaamacad Togdheer ahaan, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada ayaan u dabaaldegaynaa 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, maalintii Somaliland xornimada qaadatay. Hambalyaan leenahay, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, dhammaan maamulka jaamacaddeeda jaamacadda Togdheer, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda, ay ku xigaan ardayda, shaqaalaha. Kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahayna gaarsiiyo bashbasiyo barwaaqo, caafimaad Ilaahay uu gaarsiiyo. Sababtoo annagu aanu meeshan waxa weeyaan ka jaamacad Togdheer ahaan waxa weeyaan aanu ka qayb qaadanno qaybteeda aanu ku leenahay. Maanta ardaydii iyo mas'uuliyiintii qaar baa la socda ardaydii. Marka waxaanu leenahay maalinta qaran maanta markaa si weyn ayaa loo dabaaldegayaa.
Horta marka hore waxaa mahadle Ilaahi subxaana watacaala isugu keenkeenay madashan bilan ee boqolan ee barakaysan. Mar labaadka waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maalintan qarannimadeena Somaliland ee Happy 18 May. Anoo ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland meel kasta difaaca caalamka joogaan. Waxaan leeyahay Happy 18 May. Waxaan rajaynayaa inaad si farxad leh u dabaaldegteen. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku dhammaysateen. Sidoo kalena waxaanan ilaaweynin oo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay Happy 18 May.
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida iyo daafaha caalamka ka joogaan, waxaan si gaara ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidanka qalabka sida oo heegan ugu jira sidaan u dabaashaadi lahayn annagu, oo 24 saac u taagan sidaan u dabaashaadi lahayn annagu. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Togdheer oo noo suurtagelisay maanta inaan munaasabadan aadka u quruxda badan ka soo qayb qaadanno, oo agaasimo uu nooga ahaa Saleebaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ummadda Somaliland. Happy 18 May baan leeyahay.
Annagoo ardayda jaamacadda gobolka Togdheer, waxaan halkan ku soo dhoweynaa, ugu dabaaldegaynaa maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo 31 guuradii ahayd, muxuu ahay, 18-ka Mey markii lagu dhawaaqay gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo maamulka jaamacadda Togdheer iyo dhammaan ardayda jaamacadda Togdheer ay ka soo ajiibaan ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan dhammaan madaxa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada bilayska oo si weyn amniga u sugaya. Waxaan dhammaanba hambalyo u dirayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan sidoo kale hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa TV-ga Saab oo halkan maanta noogu yimi, islamarkaana aan ka soo qaybgalay munaasabaddan.
Annagoo ah jaamacadda Togdheer University Burco, waxaannu hambalyo aan la soo koobi kareen u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, maalintii ay dhimay 1991 kala wareegtay burburkii Soomaaliya qarannimada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si kale u dirayaa hambalyo maamulka jaamacadda Togdheer oo iyagoo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaatay munaasabadda maalinta 18-ka May. Waxaan mahadcelin uga dirayaa ardaydeeda soo ajiibtay codsigii ahaa inaynu kaga soo qayb galno.
Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Somaliland inaga badan baan leeyahay, gaar ahaan jaamacadda Togdheer aad baan u salaamayaa oo aan ka mid ahay anigu.